Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoona loo sii galbiyey madaxtooyada Somaliland. Wafdigan ayaa loo sameeyey soo dhaweyn heer sare ah. Xooga soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdigiisa uu horkacayo ay kulamo kala duwan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna tagaya magaalada Berbera, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi indhendheen ay ka sameyn doonaan wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israel ee maanta soo gaaray. Socdaalka ayaa waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku welinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan. Wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo madaxweyne Ciro ayaa halkaasi ku kulmaya dhowaan, waxaana diradda kulankaasi lagu saari doonaa xiriirka cusub ee joogtada ah ee dhexmaray Israel iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa fariin dhambaal ah uu ka sido ra-iisul wasaaraha maamulka Israel Benjamin Netanyahu u keenay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna sidoo kale usoo bandhigay casuumaad uu tegi doono dalka Israel, gaar ahaan magaalada caasimada ee Tel Aviv, oo dhowaantan si rasmi ah ra-iisul wasaaraha Israel uu casuumaadaasi u fidiyey. Israel ayaa 26-kii Disembar sanadkii aynu kasoo gudubnay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo iyo sidoo kaleetaba, iyadoona xiriirka diblomaasiyadeed ay la sameysatay tan ay ka dhigan tahay Israel, waxayna noqon doonta dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Balse saacadii u dambe waxaa aada loo hadalhayay in dalal kale ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga ay siinayaan Somaliland. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaareysay socdaalka maanta magaalada Hargeysa uu ku tagay wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana arintaasi dowladdu ay ku sheegtay xadgudub ka dhan ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo tillaabada ay qaadayso Israel. Bayaan degdeg oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa looga hadlay tallaabadii ay maanta qaaday Israel wafdi culus uu hogaaminayo wasiirkeeda arrimaha dibadda u dirtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qoraalka waxaa lagu sheegay in socdaalkan uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana uu kasii darayo xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israel ee Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay si cad uga soo horjeedo xadgudubka isdabajooga ah ee Tel Aviv ay kula kacayso madax banaanideeda, ayna si adag u cambaareyneyso socdaalka wasiirkeeda arrimaha dibadda ee tagay magaalada Hargeysa. Waxaan si adag uga cambaareyneyna duulaanka socdaalka sharci darada ah ee wasiirka arrimaha dibadda Israel ku tagay Hargeysa, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabada wasiirku ay xadgudub ku tahay madax banaanida dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay tallaabadani in ay ka dhigan tahay faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha iyo sidoo kale dal xubinka ah Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Degmada Daniel gobolkani Banaadir waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen shacab careysan oo ay sheegeen inay aada uga xun yihiin burburin lagu sameeyey dhulkooda oo ku yaala degmada Daniel, gaar ahaan xaafada Raadeelka. Shacabkan ayaa banaanbaxyo dhigayay, waxa ayna sheegeen inay aada uga xun yihiin tillaabada ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada amniga oo rasaas furay ayaa lagu soo waramayay in halkaas ay ku geeriyoodeen saddex qof oo shacab ahaa oo dadkii dibadbaxyada dhigaya ah. Sidoo kaleetana waxaa lagu soo waramaya inay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan. Laamaha amniga ayaa isku daya inay xakameeyaan shacabka banaanbaxa dhigayay, waxaana ciidanku ay fureen rasaas ay waxyeelo ay kasoo gaartay dadkii dibadbaxyada dhigayay. Qaar kamida waxgaradka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tani ay tahay tillaabo xadgudub ah oo shacabka Dayniile ay kula dhaqaaqayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda amniga. Waxaayna sheegeen inay iska dhicin doonaan cid kasta oo markaasi duulaan kusoo qaada dhulkooda. Waxayna sheegeen in dhulkan iyagu ay leeyihiin, islamarkaana haystaan Sharciyo sax ah, laakiin dowladdu ay ka madax adeegeyso. Qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraalo saacadii u dambeeyay ay ku qoreen barahooda bulshada ku cambaariyay tallaabada ciidanka amniga ay ku waxyeeleeyeen shacabka dhigaya banaanbaxa, oo ay sheegeen in ay kasii darayso xaaladda haddii ay sii wadaan ciidamada beegsiga shacabka ku sugan degmada Dayniile. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran waxa uu si adag u cambaareynaya dilka, dhaawaca iyo barakicinta sharci darrada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan degmada Dayniile, gaar ahaan halka la yiraahdo Warlaliska ee degmada Dayniile, kuwaas oo saakay si arxan darro ah ula dhaqmeen ciidanka booliska Soomaaliya shacabkii halkaasi ku sugnaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbigu waxa uu tacsi tiraanyo leh u dirayaa qoysaska, ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee ku geeriyooday barakicinta qasabka ah oo aan marin dariiqa sharciga ah, islamarkaana ka fog damiirka dowladeed iyo mas-uuliyadda qaran. Sidoo kaleeta, xisbiga Himilo Qaran waxa uu Alle ugu baryayaa dadkii dhaawaca kasoo garin oo caafimaad degdega siiyo. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si gaar ah mas-uuliyiinta falalkan dusha uga saaraya taliska booliska gobolka Banaadir, oo iyagu caadistay tacadiyada joogtada ah iyo gaboodfalida ka dhanka ah shacabka ku nool caasimada dalka ee Muqdisho. Tallaabada boolisku ee gobolka Banaadir waa kuwo soo noqnoqday islamarkaana ka turjumaya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran, mid lagu baabi'inayo shacabka ku sugan caasimada Muqdisho. Ugu dambeyntii, xisbigu waxa uu cadeynayaa in falkan lagula xisaabtami doono cid kasta oo markaasi ku lug leh. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dil duhurnimadii maanta loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, wiil dhalinyaro ah oo caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka. Wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Gaboobe Ashkir, waxaana dilkiisa geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Ilaala Qaran. Ciidamada ammaanka degmada Beledweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan askariga ka tirsan Ilaalo Qaran ee fuliyay dilka wiilka dhalinyarada ah oo kamid ahaa TikTokerada ugu caansan Beledweyne. Allah u naxariistay marxuumka la dilay ayaa ahaa wiil dhalinyaro oo aada u da-yar, islamarkaana caan ku ahaa soo gudbinta muuqaalada magaalada Beledweyne iyo kuwa madadaalo ah. Dadka ku nool Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn uga xumaaday dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ahaa, waxaana laamaha amniga ay ka dalbadeen in si ugu dhaqsiyaha badan cadaalada loo horgeeyo ninka dilkaasi ka dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.